In xataa la weydiiyo maa, la baara maaha. Ninka imaamkii booliis maaha, muu tukanayey, ma tukanayn, adiga kuma taalo.
Walaalkii wiilkii yidhi, war aabbaha ma tukan jir? Wiilku wuxuu caddeeyey inuu salaadda ka tegi jiray aabbo.
Laakiin qofka hadduu uga tagayo takaasulan, caajisnimo, wa tahaawunan, uunan uga tegay kufran biha, inuu ka gaal yahay oo salaada diidanay, laakiin uu caajis yahay oo shaydaanku ka adag yahay, culimmadu isku khilaafeen.
Qof asagoo nooloo caafimaad qaba salaada diiday, markuu dhinto ku qasbi mayno, kuna tukan mayno.
Culimmadeennu waxay u kala baxeen laba madhab: madhabkeena Shaaficiyadda iyo Maalikiyadda iyo Xanaabiladu meelay mareen, cajada iyo Xanafiyadu, Xanaabiladuna meelay martay. Horta waxay ijmaac ku noqdeen, isku tageen, qofku hadduu salaada uga tagay inuu diidan yahay, weli ani salaadna waajib iguma aha, waa salaada waa waxa macna male, waa gaaloobay kaasi, waa shaki male. Waa nin idhaa Qur-aanku hadalka Ilaahay maaha, salaadu qiimo male hadduu qof idhaa. Laakiin qofku hadduu uga tagayo takaasulan, caajisnimo, wa tahaawunan, uunan uga tegay kufran biha, inuu ka gaal yahay oo salaada diidanay, laakiin uu caajis yahay oo shaydaanku ka adag yahay, culimmadu isku khilaafeen. Saddexdaa madhabee kale waxay idhahdeen qofku waa muslim laakiin waa caasi, sida qofka khamriga cababa caasi u yahay, muslimna u yahay, ninka zinaysanaya caasi u yahay, muslimna u yahay, iyuu qofkan muslimna u yahay uuna caasina u yahay, laakiin macsiyada uu galay baa culus. Salaadu waa waxa ugu weyn diinta weyaan, xitaa wasiiradu way ka culus tahay in laga tago. Axmed bin Xambalna wuxuu yihi qofku hadduu salaada ka tago, iyo ahlulxadiiskoo dhani waxay dhahdeen, Ibnu Taymiyana uu rajaxay, hadduu qofku salaada ka tago uu gaaloobay, siduu dooni ha uga tago, tahaawunan, xataa hadduu hal salaada ka tago uu ilaa ay ka baxaysa iska daawado uu kici waayo, uu gaaloobay. Laakiin marka labada madhab baa kala jira fuqahada. Annaka madhabka raajixi waa ka jumhuurku ay qabaan, culamada inta ugu badan ay qabaan, Shaaficiyadii iyo Maalikiyadii iyo Xanaafsi ay qabaan. Qofku waa muslim laakiin maaha gaal. Dembi weyn buu ku dhacay laakiin diinta kama bixin, lianna diintu ka baxay waxa ka dhalanaya wax badan. Horta waxaa ka dhalanaya in la dilo oo loo dilo murtad weeyaan, waa halistaasina, waxaana xukumaysa maxkamadda Islaamka. Laba, isaga xaaskiisa in la kala qaado, in gaal ma qabi kara naag muslimada, taas waa ka dhalanaysa. Isagii ciyaalkiisii, dadkii qaraabadii isdhexlin oo dhaxaleed isku yeeleen ayaa ka dhalanaysa. Waxaa ka dhalanaysa saa sheegtay inaan lagu tukan karin. Waxaa ka dhalanaysa inaan qabuuraha muslimiinta lagu aasiyo. Waxaas oo dhan taariikhda Islaamka maba dhicin, maanta aana igu horeysa. Khilaafka isagu jiro, qof muslina oo salaad tukanayn weli lama dhihin lagu tukanayo, qabuuraha Islaamkana laguma aasay lama dhihin. Marka taasi waa midda koowaad weeyaan. Marka madhabka Xanaabilada qofkii hadduu rajaxayo, madhabkeeda anakana maaha, madhabka gobolkeeda Soomaalidana maaha, kan kala weeyaan, kaawaana rajaxa culimadu badan tahay, jumhuur culamaa waa halkan bay qabaan. Marka anigu hadduu ama gabadhu hadday salaada ka tagto ay caadi ku tahay, dembi weyn bay ku jirtaa, laakiin gaalnimo maaha, ma gaarsiisano hadduuna diidanay salaadii. Marka sidee loo ogaanaya inuu salaaddii diidanayn? Qof muslimiinta ka mid ah oo iska caajiso halkaas ka fadhiya oo salaaddii aan u kacin oo tukanayn, haddii la weydiiyo, la og yahay, telefisyon ka soo bidhado, anu salaada waxuma haysto, waa gaalkaas. Ani diin waxa shaqadeeda maaha salaadeeda. Laakiin qofka hadduu ku dhex jiro muslimiinta dhexdooda, yacni baarbaarkaasi ma fiicno. Marka taasi waa midda koowaad weeyaan. Midda labaad, qofkii hadduu dhinto uuna salaadii tukanayn oo miskiidka la keeno la og yahay uu salaad tukanayn, ahlulfadliga dadka la yidhahdo, imaamka oo kale iyo dadka waaweyn ee miskiidka fadhiya way ka leexanayaan, dadka caadiga dhahay ku tukadaan. Taasina waa edib muslimiinta la barayo, inuunan helayn qofka salaada ka tagay ducada dadka fiifiican, inuunan helayn ee kama dhigna waa gaal. Dadka kaleeto miyay u tahay cashaa u tahay. Marka salaaddii la soo galo oo miskiidkii la keeno oo dadkii maaragtay sheegaan la tukan jirin, in xataa la weydiiyo maa, la baara maaha. Ninka imaamkii booliis maaha, muu tukanayey, ma tukanayn, adiga kuma taalo, qof kastoo ku tukanaysaa. Laakiin haddii la ogaado, si uu loo ogaado, ahlulfadliga dadka maaragtay waaweyn culimadu way ka leexanayaan, dadka maskiidka jooga oo iska tukanaya ku dhahayaan salaada ku oga, kuwaasna marka ku ogaya. Marka salaadu ay dhammaatana waa la aasaya. Taasina waxay dersi u tahay dadka aan tukan ee muslimka ah inay gartaan inay helayn Ducada ahlu salaax, dadka fiifiican. Nin baan oga imika daaciya oo tabliiqa la socda oo reer Jabuutiya, khamradu cabi jireen, mana tukanin. Laakiin markii aan salaada ka baxaya jimcaha, khudbadda markaan ka dhaadhaco, buu masaajidka ugu sugayay, wuu ooyi jiray, ii duceeyey buu oran jiray. Ninkii waxaan arkay maalin gaweyn oo qurux badan oo maqaaxi anoo ka qurcaanay soo fadhiistay. Maya garan maya inta garan u aqaan ninkaan si kan weegya maya garan maya kuma garanaa buuri. Waxaan ahay ninkii hebel. Intaan aan madaxa ka noqonay waxaan idhi, maxaa dhacay? 4 bilood baan maqnaa buuri, oo Hindiya ku maqnaa, iminkaa soo galay. Waxaa ku yidhi, ana xashka u geynaya sanadkan, xashka sanadkan haa u geyn insha Allah. Xashkii baan geeyey markaas. Ninkii alxamdulilah maanta waa daabi weyn, wuu shaqaystaa, wuu guursaday, waa islaamkii dadka ugu yeedhaa. Eg, ninkaasi cilaaqadii wanaagsaneyd baa u keentay iyo xiriirkii wanaagsanaa inuu soo dhowaado. Walidaalika anagu dowlad ma dhihin. Waxaa ku qoran kutubta fiqiga waa la dili oo saabaa loo dili. Adiga dowlad ma tihid, ma dilaysid. Adiga maaragtay qaadi ma tihid, judge ma tihid. Nin baa kitaab qoray idhahda naxnu ducaatun laa qudaatun. Anagu ducaad baan nahay, judge ma nihin. Judgekaa idhahda hebel waa gaal, hebel waa islaam, hebel waa fiican. Adigu daaci baa tahay, dadka ma tasniifi karaysid, kala ma tasniifi karaysid. Kan waa muslim, kan waa fiican, kan waa fiican, kan waa kan maaragtay u heesa, kan ma heesa, kan dadka inaad kala saartid maaha. Adiga waxaa lagu diray kulla naas inaad dacwadda ugu yeedhid. Gaal hadduu xitaa yahay, iska daa muslim, inaad dacwadda ugu yeedhid. Marka anagu ducaadaan nahay, waxaana isticmaalaynaa adawaatu dacwa. Adawaat maxaa wixii dacwadda dadka diinta loogu yeedhay inaan isticmaalno weyaan. Ay ugu horeyso hadal wanaagsan, weji furfuran, gacan furan, qalbi furan, saaxiibtinimo. Qofku waa inuu qof u tagaya qof markuu dhibaato ku dhacdo. Qofka buka ayuu tagaa markuu dhibaato ku dhacdo.
Dhakhtarka.
Dee ninka macsiga ku jiro ayuu tagayaa sheekha iyo daciga. Marka culimmadii hadday u arkaan dhakhtar hadduu dhahdo dad ma daweynaya, hadduu dhahdo dad cudurku waa faafaya. Marka culimadu ay dhahdaan albaabadu furan yihiin, weliba qofka caasiga ah ayaan sii jeclahay. Qof wuxuu oran jiray Cabdulqaadir Jiilaani, ayuha alcusaat halumuu ilayna. Dadka caasida dembiga ku jiro ana ii kaalaya, ana aabihiina. Qofka daacadda ku jira isagu adoo kula mid yahay maxaa ka doonay? Dadka ku dhegeysanay madaxa ku ruuxa markaa khudbadda akhrinaysid, wuu tukadaa kaasi, wax macno badan kuma sheegayo, wuu cibaadaystaa, wuu ka salaad fiican yaa laga yaaba adiga sheekhaba inuu habeenkii o dhan leyl tukaya laga yaaba. Laakiin kani kale ee suuqa jooga ka warso. Maalin dhowto aniga iyo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil baa Nairobi fadhinay, meel baan ka cashaynaa, hablaha laba gabdhood oo bilaa xijaaba laakiin muslimiin oo Soomaaliya. Waa nala soo fadhiisteen. Masarkii Soomaalida gashan jirtay sitaan, xijaab ma sitaan. Dadkii waxay qorayaan culummada maxaa la fadhiisiyey naagaha qaawan. Haddii aan hablaha qaawan ma hablaha haddaan xijaab sidan iyo gabdhaha aanan islaamka maaragtay practical ahayn ee dabaqaya, haddaan anigu aan cilaaqo la yeelan waayo, iyaga uga tagaya. Buraanta labada gabdhood midib maba ahaynba muslim, gabadh waxay ahayd Eritreyaan ah oo Kristan ah, laakiin carabiga taqaana. Anu aad baan ula sheekaystay, soo dhaweeyey, diinta waan jeclaysiiyey, waan fahansiiyey. Gabadha kaleetana gabadh Soomaaliyeed weeyaan, Jarmalka ku nool oo danaha Soomaalida ka shaqaysa. Markaan la sheekaysanayna aad bay diinta u jeclaayeen, way soo dhawaanayeen. Waxaa laga yaabaa inay 2 sano kadib ina islaamta gabdhaha xijaabka qaato yaa laga yaabaa. Anu saan lahaa aad bay u dhawaayeen. Marka inaad la fadhiisatid oo nabiga waxaa lagu yiri sal slam dadka masaakiinta buu tagayey, islaantaa gacanta qabsanaysay oo meesha la maraysay siidaa muu dhahay islaanta imaam almadiina oo addoon, weliba addoon Madiina ka mid ah. Marka waa inaan intaan dhaadhacno, tawaducno, Ilaahay aan orano, Ilaahu kuwa noogu dambi dhaaf. Marka anigu waxaa arkay dad wanaagsan inay yihiin hablahaasi oo weliba akhlaaq fiican leh, dadnimo fiican leh, maaragtay ka muuqato bini'aadamnimadu. Marka maxaa u hadhay? Inaad u sheegtid xijaabka aniga waajib kuu tahay,